Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacalaa aali Muxamed. Aayadda inoogu dambaysay, aayatulacraaf, aakhirkeeda waxaa ku jiray ama ku sugnaa: alaa lahu alkhalqu waalamr, tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Ilaahay waxaa u sugnaaday makhluuqaadka iyo amarka. Amriga waxaa looga jeedaa sharcigaa loo jeedaa. Waxay culammadu ka deliishadaan inaan markaa hadalka Ilaahay inaanu makhluuq ahayn oo makhluuqaadka aanu ka mid ahayn, waayo catafka waxaa u asala taghaayur, oo labada shay laysku cadfayaa inay kala duwan yihiin baa u asala, kala duwanaanshahaasi marba si ha noqdeen. Marka amarku inaanu makhluuq ahayn baa laga qaadanayaa, oo Ilaahay hadalkiisu aanu makhluuq ahayn. Adilo kalena culamadu waa ka deliishadaan. Kalaamka Ilaahay waa munazal, waa mid la soo dejiyey, waana hayru makhluuq. Ahlu Sunna waljamaacana waa ku ijmaacsan yihiin sidaas. Tabaaraka wa tafaacala min albaraka, waxaa khayrkiisa iyo barakadiisu badatay Allah rabbulcaalamiin, khalaa'iqda Rabbigood ayaa khayrkiisa iyo barakadiisu badatay. Bacdu alculamaana tabaaraka waxay ku fasireen bimacnaa tacaala, waa korreeyey, ama tabaaraka bimacnaa tacaadama, yacni waa weyn yahay oo waa weynaaday, yacni mid weyn weeye, waa mid cadiima oo weyn. Laakiin tafaasiirtaasi waa macnaha ka laazimaayo wey, laakiin asal ahaan waa tafaacala min albaraka. Sheikhu wuxuu yidhi raximah ullah: waalrabbu huwa almacbuudu, Rabbigu waa ka la caabudo weeye, oo Rabbiga xaqa ahi waa macbuudka xaqa ah. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaana u daliila hadalkiisu Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum. Dadow, ucbuduu rabbakum, caabuda Rabbigiin, aladii kaasoo khalaqakum idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray, min qablikum idinka hortiin ahaadayna abuuray, lacallakum tattaquun, waxaa mudantihiin inaa Ilaahay ka baqataan, ama waxaa u caabuddaan likay tattaquu, si ay Ilaahay uga baqataan aawadeed Ilaahay u caabuda. Aladii jacala lakum alarda firaasha, alladiida alladii ka beddel, caabuda Rabbigiin, Rabbigiinnaasoo aladii kii ahaaday jacala lakum alarda firaasha, idinka yeelay arlada firaash ama gogol idinka yeelay, waasamaa'a binaa'a, samadana idinka yeelay mid dhisan ama mid dhisma u saaxiiba idinka dhigay. Rabbigiinna caabuda. Wa anzala min alsamaa'i maa'a, idinkana soo dejiyey xagga cirka idinka soo rogay, maa'an biyo idinka soo dejiyey. Rabbigaas caabuda, waa roobkii. Fa akhraja bihi min athamaraati risqan lakum, oo fa akhraja soo bixiyey, bihi ay bisababi ilmaa, biyaha daraaddii ku soo saaray, min athamaraati xaalay midhayaalka ka mid tahay, risqan arsaaq soo saaray, lakum idinka aawadin u soo saaray, ama risiqaasoo lakum idinka idin sugnaaday soo saaray. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun, Ilaahay ha u yeelinoo ha u ictiqaadinina andaadan, qaar aad la simaysaan ama ku shabbahaysaan ama la masaynaysaan, wa antum taclamuun, idinkoo garanaya inaanu Ilaahay nid lahayn oo mid markaa u dhigma ama la siman ama shabbahaa inaanu jirin, idinkoo sidaa garanaya Ilaahay ha u yeelina nid, ha u yeelina midaa la simaysaan. Labada aayadood ee sheikhu soo deliishaday waxa uu sheikhu ka deliishanayaa Rabbiga xaqa ah inuu yahay almacbuudu alxaq, yacni ka la caabuday xaqa inuu yahay, oo Rabbiga iyo Ilaah waa markaa isku mid bay ku dhici, oo Ilaahay waa alrabbu alxaq waana almacbuud alxaq, waa ka Rabbiga ee xaqa ah, waa rabbulcaalamiin, khalaa'iqdoo dhan waa kii u Rabbiga ahaa, waana ka xaq lagu caabudo oo mutaysanayo in la caabudo. Marka Ilaahay wuxuu u yeedhay dadka: yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum. Waxaanu amray inay Allahoo keliya caabudaan. Innaga aayaddan hore u soo qaadannay. Amarka ugu horreeya ee Qur'aanka qiraa'adiisa marka la soo bilaabo, min alfaatixa laga soo bilaabo, ruuxa la kulmayaa waa amrun bitawxiid, waa aayaddan: ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum. Waayo ucbuduu waxaa loo jeedaa waxiduuhu bilcibaada, cibaado ku keliyeeyo keligii caabuda, waxa uu la gaarka yahayna u ictiqaadiye. Aladii khalaqakum waladiina min qablikum, alladii waa sifo, Rabbigaa la sifaynaya. Sifadana waxa u asala in wax lagu saarayo ixtiraaz ay faa'iidaynayso. Waatuu alcallaama Muxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin uu yidhi: waalaslu fi lqayd ixtiraazun wayaqil ligayrihi ka kashfi tacliilin juhil. Asal waxa u ah sifada ixtiraaz, in wax lagu saarayo oo wax lagu bixinaya u asala. Yacni waa sida u haalibka, waa u asal, waxaa loo jeedaa waa u haalib. Laakiin yadaan waxba lagu saarayn sifada oo ixtiraaz aynay faa'iidaynayn, waa yar tahay oo waa qaliil. Wayaqil ligayrihi ka kashfi tacliilin juhil. Ixtiraaz waxaan ahayn timaadaa waa yar tahay, markaana faa'iide kama madhna ee waxaa loo jeedaa inay tahay sifa kaashifa. Sharaxana sheikhu waa ku ishaarayaa Ibnu Cuthaymiin raximana allah wa iyaahu, oo waxau yidhi: qawluhu aladii khalaqakum hadihi sifatun kaashifatun tucallilu maa sabaq. Hadalku Allah yidhi aladii khalaqakum waa sifo caddaynaysa la sifeeyaha oo sii waadixinaysa oo sii tacriifinaysa, cillaynaysa oo sababaynaysana waxa hor maray. Oo sifada kaashifada ahi waxay u timaadaa iyadoo tacliil faa'iidaynaysa ama tawkiid faa'iidaynaysa. Marka hadda tani waa sifa kaashifa, waxaynay faa'iidaynaysaa tacliil. Tacliil waa maxay? Waa sababayn shayga hore iyo shayga ka dambeeya sabab la ysaga dhigaayo, oo sifada waxay noqonaysaa sabab bay noqonaysaa. Xukunka horena wuxuu noqonayaa musabab buu noqonaya. Macnaheedu waxay tahay maadaama Ilaahay keligii idin abuuray oo aan cidi yacni markaa aynay abuurka la samaynin oo uu keli la yahay abuuritaanka, keligii caabuda. Waayo siduu keligii u abuuru wuxuu xaq u leeyahay in keligii la caabudo. Markaa sifadii waxay noqotay sabab, xukunkii horena musabab oo kaluu noqday ucbudu. Oo cibaadadii waxay ka sababowday in cibaadada Ilaahay loo keliyeeyaa inuu abuuritaanka la keli yahay baa u sabab ah. Markaa siduu abuuritaanka ula kelida yahay, yacni keligii caabuda. Ay ucbuduuhu liannahu rabbukum aladii khalaqakum, famin ajli kownihi alraba alkhaaliqa kaana lizaaman calaykum an tacbuduuh. Isagoo sheikhu sii caddaynaayo wuxuu yidhi Ilaahay caabuda, waayo waa rabbigiinnii idin abuuray. Inuu yahay rabbigiinnii idin abuuray inuu yahay daraaddeed waxaa waajib idinku noqotay inaad keligii caabudaan. Walihaada naquulu yalzamu kula man aqara birububiyati illaahi an yacbudahu waxdah. Saas aawadeed baannu odhanaynaa buu sheikhu yidhi raxmatullaahi calayh, waxaa waajib ku ah mid kasta oo qira rabbinimada Ilaahay inuu Allah oo keliya caabudo, wa ilaa kaana mutanaaqidan. Haddaanu sidaa yeelin wuxuu noqonayaa mid isburinaaya ayuu noqonayaa oo warkiisu iska hor imanayo. Aladii khalaqakum ixtiraas wax lagu bixinayo laga qaadan maayo. Oo marka la yidhi caabuda rabbigiin, rabbiyo badanoo midna ina abuuray qaarna aynay ina abuurin, oo lagu bixinayo kuwaan ina abuurin loogama jeedo aladii khalaqakum. Ee rabbi quraynu leenahay, rabbigaasina waaxidka ahi waa ka ina abuuray ee abuuritaanka la kelida. Sidaas aawadeed keliga caabuda. Aayadda dambe waxaa markaa Ilaahay isku sii sifeeyey inuu arlada inooga yeelay gogol, firaash buu inooga dhigay. Jacala waa bimacnaa sayara, gogol bay arladu inooga dhigantay. Nin baa yidhi bay yidhaahdeen, xoogaa maskaxdiisu aynay caadi ahayn ayaa waxaa laga sheegay inuu yidhi weligay waxaan firaash ahayn kuma seexan, waxaan malab ahaynna ma cunin. Waa nin macruufoo la garanayey. Markaasaa la yidhi say u suuragal tahay? Wuxuu yidhi hurdada ma doonto, waa soo jeedaa soo jeedaayo marka dambe ayuunbaa hurdadu iga qaalib noqotaa buuhi. Markaana meesha igu qabsataa waa meeshii kale. Hurdo macaan baan seexdaayo, waxa weeye meeshaan markaa seexdaaba gogol bay iti, waa firaash. Nin yaro xanuunsanaya uu ahaa baa la yidhiyo siduu isaga soconayo marka dambe markuu intaasoo maalmood soo jeedo ayuunbuu sidii wax suuxay dhici jiray. Dabeedna ilaa wakhtigiisu halkaa jiifi jiray yidhahdeen. Marka ruuxii markaa ma doondoonaayo meeshana hadha iyo meeshana bacda iyo meeshana waxyaalliino gogoli taallaa iyo meeshana isku siman iyo meeshana kala dheer. Cuntadana wuxuu yidhi waan gaajo cunaa, wax iskama cuna buuhi. Waa iska daayaa cuntadaoo si aan u joogo markay aansaha naf baa ku haysaa baan wax cunaa, markaana wax waliba waa ii malab buuhi. Marka almuhim waxaynu uga jeednaa un lilcibra. Kollay sax maaha siduu sameeyey, laakiin nin xanuunsanayu ahaa. Waxayse ku tusinaysaa inuu caqli u dhashay. Arlada Ilaahay wuxuu inooga dhigay firaash, gogol buu inooga dhigay.
Samadana mid dhisan oo dhisma u saaxiibu inooga dhigo, waa saqafkaa arlada ka sarreeya. Xagga cirka Ilaahay wuxuu inooga soo dejiyey biyo oo roob buu inooga shubay. Markaasuu roobkaas sababtiisa wuxuu ku soo saaraa midhaha iyo waxa la cunayo. Fa akhraja bihi min athamaraati risqan lakum. Waxaa ku sugan asbaabta in la sugaayo ayaa ku sugan aayadda. Waayo bihi baadu waa sababiya la yidhahdaa, sababnimay faa'iidaynaysa. Ashaacirada oo markaa ictiqaadka inxiraaf kaga dhacay, iyagu waxay yidhaahdeen lama odhan karo musababku wuxuu ku xasilay bisababihi, ee waa in la yidhaahdaa cinda sababihi. Musababku wuxuu ku yimaadaa shayga la sababay, sababta daraaddeed buu ku yimaadaa haddii la yidhaahdo waa ictiqaad jaban bay yidhahdeen oo ma saxna. Ee waa in lahay cinda sababihi, sababtiiyo musababkaa isku dhowaaday, laakiin sababtu musababka ma keensan. Warkaa ay sheegeen waa war baatila, waayo bihiday diidayaan baa qur'aanka ku aad ugu sugan oo mawaadic aad u fara badan ku soo aroortay. Calaa sabiil misaal aayaddan baa ka mid ah. Fa akhraja cindahu Allah ma odhan, ee fa akhraja bihi buu yidhi. Hadda bihiday diidayaan aayaddu way tasriixinaysaa, waxay ku tusinaysaa qofku hadduu inxiraafo, yacni deliilku isagoo arkayo haddana inuu khilaafayo. Bal mas'ale nusuustii ku caddahay diidayaane, mas'ale istimbaadoo nasku aanu ku caddayn maxay ka odhan lahaayeen? Waa kuwa le laa bihi bal cindahu. Musababku sababta agteeduu xasilaa, laa bihi isaga daraaddii kuma xasilo. Dee qur'aankii wuxuu inoo sheegayaa inuu bihi ku xasilo. Sababta iyo musababkana Ilaahay baa isku xidhay, mid walbana Ilaahay baa abuuray, sababta iyo musababkana Ilaahay baa qadaray. Markaa tawxiidkii wax waxyeelaya kuma jiro, ee waa sida xaqa ah ee nusuustu sheegayso. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan. Andaad waa jamcu niddin. Nid marka la jamciyo andaad baa lagu jamcinaya. Waa sida shibhun, ashbaah, mithlun, amhaal, wasnan wa macnan, xagga wasniga iyo xagga macnahaba. Oo niddun iyo shibhun iyo mithlun waa isku wasni, jamacyaduna waa isku wasni, andaadun iyo ashbaahun iyo amhaalun. Qaara Ilaahay ku shabbahaysaan ama la masaynaysaan ama la simaysaan Ilaahay ha u yeelinina. Oo wuxuu Ilaahay la gaarka ahaa oo cibaadada ah haddii cid kale lala siiyo, dee Ilaahay baa cid lala simay noqonaysaa. Oo xaggii cibaadada iyo xubbiga iyo tacdiimka iyo weynaynta ayaa lagala simay. Saas aawadeed baa nebiga sala allahu alayh wasalam markuu maqlay nin yidhi maa shaa Allah wa shaa Muxamed ama maa shaa Allah wa shi'ta, nin baa wuxuu yidhi wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam arrinku wuxuu noqonayaa sida Ilaahayna doono, Nebi Muxamedna sala allahu alayhi wasalam uu doono. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam ajacaltanii lilaahi niddan, ma waxaad iga yeeshay midaad Ilaahay la masaynayso ama la simayso miyaad iga dhigtay? Ha iga dhigin. Marka awalu nahyin oo qur'aanka markuu ruuxu soo bilaabo qiraa'adiisa la kulmayaana waa nahyun can ashirki, waa reebis shirkiga la reebaayo. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Idinkoo garanaya Ilaahay inaanu nid lahayn oo keligii uu wax abuuro, keligii wax arsaaqo, cid kale Ilaahay ha la siminina, cid kalena Ilahay ha ku shabbihina. Waxay kaloo culammadu yidhahdeen falaa tajcaluu lilaahi andaadan, shirkul asqarka, shirkiga ka weyn ka yar laftiisa waa reebaysaa falaa tajcaluu lilaahi andaadan. Waana sida saxaabada laga soo naqliyey inay ku fasireen. Xadiiskan laftiisana waa sida laga qaadanayo ajacaltanii lilaahi niddan, oo maadaama marka la yidhaha maa shaa Allah wa shi'ta, shirkul alfaad ay noqonayso nooc yeelitaan Ilaahay loo yeelaayo cid lala simaayo, walow si dhammaystiran bayaan loola simine, dee nahyiga inay gudagasho bay keensanaysa. Waayo falaa tajcaluu siiqadu waa caamma, oo ficilka haddii la nahyiyo ama la nafiyo ou siiqa nahyiya noqdo sida falaa tajcaluu ama nafyiba uu galo, waxay culammadu qabaan inuu cumuum faa'iidaynayo oo laga qaadanayo caamnimo, caamnimo in laga qaadanayo. Waayo ficilka macnihiisa waxaa ka mid ah xadaska ama masderka macnihiisu ficilkuu ku guda jiraa. Marka masderkii mudamanka ahaa ee ficilka ku guda jirayna nahyigu waa ku dhacayaa, kaannahu yacni markaa nakira fii siyaaqi nahyi inay meesha taallo oo kale. Marka falaa tajcaluu lilaahi andaadan waxay noqonaysaa nooc kasta oo jacli ah oo yeelis ah Rabbi andaad loo yeelayaa, la reebayaa, andaad oo dhan baana la nahiyaya. Andaaduna waa nakiratun fii siyaaqi annahyi. Marka xagga ficilka Iyo ka loo yeelaayo labadaba aayaddu caan bay ku tahay. Saxaabaduna waa ku fasireen shirkul asqarku inuu soo gudagelayo cumuumka aayadda, sida Cabdullahi ibnu Cabbaas laga soo naqliyey, lowlaa hadihi alkulaybatu la ataana lusuus iyo erayada la midkaa inay uu yidhi waxay ka mid tahay Rabbi oo andaad loo yeelayo. Qaala Ibnu Kasiirin raximahu allahu tacaala, sheikha markaa la yidhaahdo Ibnu Kasiir saaxibu tafsiir waxa uu yidhi: alkhaaliqu lihadihi alashyaa'i huwa almustaxiqu lilcibaada. Ka abuuray ashyaadan makhluuqaadka ee aayadda lagu soo sheegay waa ka mutaystay in la caabudo mutaystay weeye. Oo Ilaaha idinka idin abuuray oo dadka abuuray oo arlada gogosha idinka dhigay oo samada dhismaha idinka dhigay mid dhismo u saaxiiba oo roobka idiin soo shubay oo nabaadka sababta roobka idinku soo saaray, waa ka mutaysanaya keligii inaa caabudaan. Wa anwaacu alcibaadati alatii amara allahu biha, noocyada cibaadadee uu Ilaahay amrayna mithlu lislaami waa sida islaamnimada, waliimaani iyo iimaanka, walixsaan iyo samafalka. Wa minhu adducaa'u, nooca cibaadaday ka mid ahaatay baryada Ilaahay la baryaayo, waalkhawfu iyo baqashada Ilaahay laga baqanayo, waalrajaa'u iyo rajada Ilaahay la rajaynayo la quudarraynayo, waaltawakkulu iyo tala saaradka Ilaahay la tala saaranayo, waalragbatu iyo jacaylka iyo rajada isku jirtaa ee Ilaahay la rajaynaayo lana jeclaanayo, yacni raxmaddiisa iyo waxa wanaagsan agtiisa ahaaday, iyo waalrahbatu baqashada laga baqanaayo, yacni markaa cadaabkiisa laga baqanayo oo Allah laga baqanayo, waxay ka mid tahay waa nooc cibaada ah. Waalkhushuucu iyo isdullaynta Ilaahay la isu dullaynayo waa cibaado. Waalkhashyatu iyo baqashada Ilaahay laga baqanayo lana weynaynayo waa cibaado. Waalinaabatu iyo noqoshada xagga Ilaahay loo noqonaayo. Waalisticaanatu iyo kaalmo weydiisadka Ilaahay la kaalmo weydiisanaayo. Waalisticaadatu iyo magangalka Ilaahay la magangal weydiisanayo oo la magangelaayo. Waalistigaasatu iyo gargaar weydiisadka Ilaahay la gargaar weydiisanaayo. Waaldabxu iyo gowraca Ilaahay loo gowracaayo. Waalnadru iyo nadarka Ilaahay loo nadraayo. Wa ghayru daalika iyo shayga aynu soo sheegnay waxyaalo kalaan ahayn oo min anwaaci alcibaadati noocyada cibaadada ka mida, allatii cibaadadaasoo amara allaahu biha uu Ilaahay amray, kulluhaa lilaahi tacaala, dhammaanteed noocyada cibaadadoo dhammi Ilaahay oo quray u sugnaatay oo isagaa la gaara oo u xaq leh. Waddaliilu qawluhu tacaala, waxaana u daliila hadalkuu Ilaahay uu yidhi: wa anna almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Waxaa kaloo lay waxyooday ana almasaajida lilaah, qul uuxiya ilaya, halkaasaa ku camal falaysa. Waxaa kaloo lay waxyooday ana almasaajida lilaah, amaakinta lagu sujuudee lagu tukadaa Ilaahay unbay u sugnaatay oo Rabbi baa iska leh. Falaa tadcuu ha caabudina maca Allaahi allaha la jirkiisa axadan cidnaba ha caabudina, Ilaahay cid kale ha la caabudina ee keligii caabuda. Faman sarafa minha shay'an ligayri illaah, ku kastoo leexiya minhaa xaalay cibaadada ka mid tahay shay-an shay leexiya ligayri illaahi Ilaahay cidaan ahayn u leexiya, fa huwa mushrikun kaafirun, kaasi waxa weeye waa mushrik Ilaahay cibaadada cid kale la wadaajiyey oo la caabuday oo kaafirun gaal ah. Waddaliilu qawluhu tacaala, waxaana u daliila hadalkiisuu Ilaahay uu yidhi: waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainamaa xisaabuhu cinda rabbih. Waman yadcu, ku kastoo caabuda maca Allaahi allah la jirkiisa ilaahan macbuud caabuda, mid la caabudo, macbuudkaasoo aakhara kala caabuda, macbuudkaasoo laa burhaana lahu bihi aan wax daliil iyo xuji aynay ugu sugnayn caabuda, fa innamaa xisaabuhu cinda rabbih, xisaabtiisu waxay ahaatay oo qura Rabbi agtiisay ku sugnaatay oo ahaatay. Innahu laa yuflixu alkaafiruun, innahu sha'nigu iyo arrinku laa yuflixu ma liibaanaan weeye alkaafiruuna gaaladu ma liibaanto. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah noocyada cibaadada dhammaanteed waa in Ilaahay loo gaar yeelaa oo keligii lagu caabudaa. Cibaadadoo dhanna waxaa waajiba in Ilaahay loo gaar yeelo. Haddii nooc anwaacda cibaadada ka mida Ilaahay cid kale lala wadaajiyana waxay noqonaysaa gaalnimo, gaalnimay noqonaysaa. Marka cibaadadu waa xaq Ilaahay la gaar yahay, nebi la soo diray iyo malak xagga Ilaahay loo dhoweeyey Ilaahay lama wadaagaan.
Cid kalena lama wadaagto. Cibaadadu waa xaq Ilaahay la gaar yahay, raallina aanu ka ahayn in cid kale lala wadaajiyo. Noocyadii cibaadadu sheikhu wax ka sheegay waa sida islaamka buu yidhi, waa sida iimaanka. Iimaanka waxaa jira nooc Ilaahay loo gaar yeelaayo. Wa badaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Yacni waxaa ka daahiray oo ka muuqday dhexdeenna colaad iyo nacayb aynu isnecebnahay weligeen, ilaa ay Ilaahay keligii rumaynaysaan, xataa tu'minuu billaahi waxdah. Haddii la yidhaahdo iimaanka maxaa sababta loo yidhi maxay tahay xataa tu'minuu billaahi waxdahu, iyadaynu ogsoonnahay arkaanta iimaanku inay lix tahay, oo nebiyada la rumaynaayo, oo maalinta aakhire la rumaynaayo, oo malaa'igta la rumaynaayo, oo ashyaadaasi makhluuqaad ay yihiin, haddana la rumaynaayo. Markaa see loo kulminayaa xataa tu'minuu billaahi waxdahu iyo arkaanuliimaanku waa lix: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharrih. Jawaabteedu waxay tahay waxaa loo kulminayaa nooca iimaanka Ilaahay loo gaar yeelaayo oo tawxiidka ah ayaa looga jeedaa xataa tu'minuu billahi waxdah, oo ilaahnimada iyo rabbinimadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa Allahoo quraa loo rumaynaya. Waxaana la caqiidaynaya inaan cidila wadaagin. Rabbinimadiisa Ilaahay cidi lama wadaagto, cibaadada uu xaqa u leeyahayna cidi lama wadaagto, magacyadiisa iyo sifooyinkiisana cidi lama wadaagto. Waa iimaan Ilaahay loo gaar yeelaayo. Waxaana sidaas sii caddaynaya xadiiska saxiixa ee wafdiga Cabdulqays ku saabsan. Aamurukum biarbac, nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaa idin amrayaa afar shay. Shayga koowaad waa maxay? Aamurukum an tu'minuu billaahi waxdah. Waxaan idin amrayaa buu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam wafdigii reer Cabdiqays inaa Ilaahay oo keliya rumaysaan. Riwaayaadka qaarkood baa caddaynaya macnaha looga jeeda an tu'minuu billahi waxdah wa an tashhaduu an laa ilaaha ila Allah bay ku fasirayaan riwaayaadka qaarkood. Idan iimaanka Ilaahay loo gaar yeelayo waxaa looga jeedaa tawxiidkii baa loo jeedaa. Waxaa ka mida noocyada cibaadada ixsaanka, samafalkaa ka mid a. Kollay ashyaadan waa inoo sharxi doonaa. Alislaam waa sharxaya, iimaan waa sharxaya, ixsaan waa sharxaya, mid walbana adilu keenaya. Waynu tegi doonnaa insha Allahu tacala. Noocyada cibaadada waxaa ka mida ducada, baryada Ilaahay la baryaayo. Waxaa ka mida baqashada Ilaahay laga baqanayo, khawfu sir Ilaahay loo gaar yeelayo. Waxaa ka mida rajada Ilaahay la rajaynaayo oo naxariistiisa la rajaynayo. Waxaa ka mid a tala saaradka Ilaahay la tala saaranayo. Waxaa ka mid a isdullaynta Ilaahay la isu dullaynaayo oo Rabbi loo khushuucayo. Waxaa ka mid a noqoshada xagga Ilaahay loo noqonayo. Furuuqda u dhaxaysa alkhawf iyo alrahba iyo alkhashya waynu tegi doonnaa insha Allahu tacaala, oo mawdiceeda aynu ugu tegi doonnaa. Farqiyada u dhexeeya markaasaynu sheegi doonnaa. Sheekh Ibnu Cuthaymiinna waa caddaynaya raximahullah. Waxaa ka mid a kaalmo weydiisadka Ilahay la kaalmo weydiisanayo, iyo magangal weydiisadka Ilahay la magangal weydiisanayo, iyo gargaar weydiisadka Ilahay la gargaar weydiisanayo, gowraca Ilahay wax loo gowracayo, nadarka loo nadar. Noocyada cibaadada dhammaantood waa in Ilaahay loo gaar yeelaa. Nooc noocyada cibaadada ka mida ruuxa Ilaahay cid kale la wadaajiyana wuxuu noqonayaa gaal. Dabeedna wuxuu sheikhu u soo daliishaday aayaddan: waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainama xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu alkaafiruun. Marka ku kasta oo caabuda ama barya Allah la jirkiisa ilaah kale ama macbuud kale, macbuudkaa kale oo aanu xujo iyo daliil u haysanin inuu caabudo ama barya, xisaabtiisu Ilahay agtiisunbuu ahaatay. Yacni Rabbi baa ka jazaynaya oo ku ciqaabaya looga jeedaa. Waa tahdiid. Mana liibaano gaaladu, ma liibaanaan, oo sha'nigu iyo arrinku waa inaan gaala liibaanin. Waxaa laga fahmayaa inuu kaasi gaal yahay, saasaa laga fahmaya. Aayado kalena macnaha waa laynoogu sheegay oo laynoogu tilmaamay ruuxa Ilaahay cid kale la caabudaa inuu daalim yahay, ama inuu mushrik yahay, ama inuu kaafir yahay, ama inuu yahay dadka ka ugu baadida badan. Kullu daalikana waa faa'iidaynayaan gaalaysiinta lagu gaalaysiinayo, lagu gaalnimo xukminayo cidda shirkiga gelisay cibaadada. Mislu qawlihi tacaala: in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma istajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Marka binasi alqur'aan inay shirki tahay baa laynagu tasriixiyey. Wuxuu kaloo Allah yidhi: Waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaamati wa hum can ducaa'ihim gaafiluun. Wa idaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Marka cibaadada dhammaanteed waa in Ilahay loo keliyeeya. Laa burhaana lahu bihi waa sifatun kaashifa, innagii soo sharxnay, oo cidaan Allah ahayn in la caabudaa sideedaba deliil ma leh, cidduu doonaba ha noqdo. Saas aawadeed wax laguma saarayo, loogama jeedo macbuudaan Allah ahayn haddaa caabuddaan ma burhaan iyo daliil u haysate mise daliil uma haysataan. Haddaydaan daliil u haysanin waa laydinku ciqaabaya, lakiin haddaad daliil u haysataan laydinkuma ciqaabayo. Saa loogama jeedo. Oo marka horeba waxaan jirin cid Allah ka soo hadhay oo in la caabudo burhaan iyo daliil ay leedahay ma jiro aslanba. Saas aawadeed laa burhaana lahu bihi waxba lagu saari maayo. Waa bimathaabati tacliil, sababayn bay markaa macnaheedu noqonaysa. Oo waxaa loo diiday cidaan Allah ahayn in la caabudo inaynay burhaan lahayn daraaddeed baa loo diidey. Sababta loo diiday waa taas. Haddii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam la caabudo, caabuditaanka la caabuday burhaan ma leh. Haddii malakul Jibriil la caabudo, caabuditaanka la caabuday burhaan iyo daliil ma leh, waa baatil. Haddii cid kale la caabudo Allah ka soo hadhay, cibaadada la caabudayaa burhaan iyo daliil ma leh, waa baatil. Wa fi lxadiisi adducaau mukhu lcibaada. Xadiiska waxaa ku sugan adducaa'u ducadu mukhu lcibaadati, waa dhuuxii cibaadada. Mukhiga waxaa la yidhahdaa maskaxda waa la yidhahdaa. Mukh waxaa kaloo la yidhaahdaa dhuuxa lafaha ku jira, dhuuxaasna mukh waa la yidhahdaa. Marka waxaa loo jeedaa waa dhuuxii cibaadada, bimacnaa waa cibaadada khulaasadeedii iyo wixii ugu sii muhiimsanaa weeye. Xadiiska sanadkiisa waxaa ku jira dacfi, siduu alcallaama Maxamed Naasiriddiin Albani raximahu llah u caddeeyey. Waxaa se saxiixa xadiiska kale ku soo arooray adducaa'u huwa alcibaada. Xadiiskaasi isagu waa haabit, nebiga waa ka sugan yahay sala allahu aleyh wasalam, siday ahlucilmigu caddeeyeen. Amaa riwaayada mukhulcibaada sheegaysa sanadkeedu waa daciif. Waxaa inaga kaafinaya xadiiska kale ee odhanaya adducaa'u huwa alcibaada, ducadu iyadaa cibaada ah. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaana u daliila hadalkiisu Ilaahay uu yidhi: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Wuxuu yidhi Rabbigiin udcuunii astajib lakum, ibarya, haddaa ibaridaan waan idinka aqbalayaa, ibarya. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ina aladiina kuwii yastakbiruuna ka kibraayo iska waaweynaynaya can cibaadatii cibaadadayda ay caabudayaan iska waaweynaynayo ka kibraaya, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, waxay geli doonaan ayuu Ilaahay yidhi naarta jahannamay geli doonaan. Daakhiriina xaalay yacni markaa dullaysan yihiin bay jahannamo geli doonaan, xaalay dullaysan yihiin bay jahannamo geli doonaan. Marka ducada waa in Ilaahay loo gaar yeelaa. Ducadana waxay culammadu u qaybiyaan laba qaybood: ducaa'u alcibaada wa ducaa'u almas'ala. Ducadii cibaadada iyo ducadii su'aashiiyo baryada ahayd. Labada noocbana waa in Ilaahay loo keliyeeyaa. Ducaa'u alcibaada waxaa looga jeedaa cibaadada Allah la caabudaayo, ee salaadda la tukanaayo, ee la soomaayo, ee qurubaat iyo khayraad kale lala imanayo. Xagga macnahay duca ka tahay iyo baryo. Oo say baryo uga tahay, cibaadada uu ruuxu Ilaahay caabudayo wuxuu uga jeedaa sawaab iyo ajar iyo janno ku hel iyo raalli ahaansho, oo sidaasuu niyeysan yahay inuu ku helo. Wuxuu kale uga jeedaa naar inuu kaga badbaado iyo cadho Ilaahay. Marka xagga macnaha bay duca ka tahay iyo baryo. Kaannahu lisaanulxaalkiisuu leeyahay: Ilaahu naar iga badbaadi, Ilaahu janno igeli, Ilaahu iga raalli noqo, Ilaahu dembigayga dhaaf. Marka ducaa'u alcibaada la yidhahdaa. Nooca kale waxa la yidhahda ducaa'u mas'ala, waa ducada su'aasha ah ee baryada ah, oo danaha in la weydiisto, waxaa isii, waxaa iga fayd. Marka baryo kastoo Ilaahay la baryaa waa cibaado la caabuday, oo wixii kugu adkaado markaad Ilaahay ka barido inuu kuu sahlo, wixii kaa maqan inuu kuu soo celiyo, wixii dhiba inuu kaa daafaco, xataa manfacada yar ee aad doonayso markaad Ilaahay weydiisato, aad tidhahdo Ilahu arrinkayga iyasir, arrin aan dembi ku jirin, aad tidhaahdo Ilaahayow arsaaqi sii, Ilaahayow quudi sii. Yacni waxa weeye waa baryada aad Ilaahay baryaysaa waa cibaado aad caabudayso. Laakiin baryada cidaan Ilaahay ahayn la baryaa marna cibaaday noqotaa, marna waa ka baaqataa.
Baryada cidaan Allah ahayn la baryaa mar cibaado waa noqotaa, khayrkaa la caabuday oo ciddaa Ilaahay aan ahayn la caabuday bay noqotaa. Marna waa ka baaqataa cibaado, ciddaa makhluuqa a la caabuday inay noqoto waa ka baaqataa. Culammadu waxay yidhahdeen waxaa laga eegaa saddex shardi. Saddexdaa shardi waxay yihiin: an tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh. Waa inaad weydiisato mid nool oo makhluuqa aad baryaysaa waa inuu xayi yahay oo nool yahay. Oo hadduu mayt yahay oo dhintay oo aanu noolayn, adoo daarudunye ku sugan baad waxaad bariday, yacnii sheikh dhintay beri hore. Baryada aad baryaysaa waxay noqonaysaa cibaado aad caabudayso, waayo isku daarna ma joogtaan, xayaatan dunyawiyana ma noola oo isku nolol ma noolidin. Mar hadday sidaas tahay, baryadaad baryaysaa waxay noqonaysaa cibaado aad caabudayso. An tas'ala alxaya alxaadira, kaa makhluuqa aad wax weydiisanaysaa waa inuu yahay mid xaadiroo kula jooga ama xukum xaadir leh. Ee hadduu ghaa'ib yahay oo kaa maqan yahay, xukum xaadirna aanu lahaynoo asbaab caadiya isku kiin xidhayn, sida inaad farriin u dirtay, sida inaad warqad u qortay, asbaabaha caadada lagu ogaaday inuu warku ku gaadho cid aad ku gaadhsiiso, sida inaad telefoonnada soo darriyo oo kale kula hadasho, caadadaa lagu og yahay ruuxii lagula khitaabo in warku gaadhayo. Marka ruuxa lala hadlayo lagama aaminsana awood makhluuqnimadii ka baxsan inuu leeyahay, ama awood basharnimadii iyo bini aadamnimadii ka baxsan inuu leeyahay lagama qabo, ama caalamka wax kastoo ka dhacaya inuu ka warqabo, yacni taas yada ah marka lagama aaminsana, ee sabab caadiya isku keen xidhay. An tas'ala alxaya alxaadira, marka bisharti waa inuu xaadir yahay ama xukum xaadir leeyahay. Ee kaad baryaysaa ee makhluuqa ahi haba noolaadee haddaanu xaadir ahayn, xukum xaadirna aanu lahayn oo kulama joogo, sabab caadigana iskuma keen xidho. Warqadaad u qoraysaa ma jirto, farriinaad u diraysaa ma jirto, asbaabta caadada lagu ogaaday warku inuu cid ku gaadhana kumaad gaadhsiin oo telefoon maad qabsan iyo waxyaalaha la midka ah. Ee bannaanka intaad istaagtaa tidhi hebelow dhibaatada iga fayd, markaasaa la hebel kuu yeedhaya xagguu joogaa? Markaasaa waxaa la yidhi wuxuu joogaa dee waxa weye Maraykan buu joogaa. Maxaa la odhan lahaa? Dee odayga waa khafiifaa la odhan lahaa. Waa laba mid: inuu waaliyi ku dhacday oo waalli hadlaayo, iyo inuu ciddan u yeedhayo uu ka aaminsan yahay meesha adduunyada looga yeedhaba inuu maqlaayo yeedhmada, meel walbana waxa markaa ku sugan uu og yahay. Dee hadduu taa ka aaminsan yahayna waa gaalnimo oo wax Ilaahay la gaar yahay. Qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah, haybka Allah oo qura og. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu, haybka Allah oo qura og. Marka inuu ghaybkii og yahay inuu ka qabo ayaa ka imanaysa. An tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh, wuxuu weydiisanayaa waa inay tahay wuxuu kari karo oo caadada lagu ogaaday waxaasoo kale bashar inuu awoodi karo. Sida inuu yidhaahdo ruux xaya oo nool oo kula jooga ayaad waxaad tidhi waa reerkii waa iga raashinla iyo raashin ii qaad, waad barida, waana xayi oo waa nool yahay, waa xaadir oo waa kula joogaa. Waxa laakiin aad weydiisatay ma wax bini aadam awoodi karo asaalatan ba ruuxani haba yidhahda anigu ma awoodo, ma wax bashar sidiisa awoodi karaa mise waa waxaan bashar awoodi karin? Ma waa wax bashar awoodi karo. Waxaa buu yidhi war iwaraabi waa harraadanahay, waa xay, waa xaadir, wuxuu weydiistayna waa wuxuu kari karo. Idan shirki noqon mayso. Laakiin hadduu yidhaahdo ibogsiyo caafimaad isiiyo xanuunka iga qaad, sheekh hebelow maanta adaan kuu imi, haye waxaan kuugu imi inaad xanuunka iga qaaddo caafimaad isiiso, maxay noqonaysaa markaa? Bashar miyuu awoodi karaa inuu xanuun qaado caafimaad bixiyo? Waa maya. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam wuxuu odhan jiray markuu qof xanuunsanayo, allaahumma rabba annaasi mudhiba alba'si ishfi anta ashaafii laa shifaa'a ilaa shifaa'uka. Ilaahayow rabba annaasi mudhiba alba'as, dadka kii u rabbiga ahaayow ee abuurtayow, ka xanuunka tegsiiyow, ishfi anta shaafii, bogsii adaa wax bogsiiye, laa shifaa'a ilaa shifaa'uka, caafimaad iyo bogsiini ma jirto bogsiintaada mooyaane, aduunbaa wax bogsiin kara. Nebi Maxamed ma odhan anigiyo Ilaahay baa wax bogsiinaya, ma odhan. Laa shifaa'a ilaa shifaa'uku nebigu odhan jiray. Allah buu ku xasriyo ku koobay caafimaad bixinta iyo bogsiinta. Halkaa waxaan baraarujinayaa dadka qaarkood markay xadiiskaasoo kale akhrinayaan waxay yidhahdaan ama ay ducaysanayaan ashfi anta shaafi, ashfi waana qalad. Waxay culammadu yidhaahdeen ishfi waa in la yidhahdaa, ashfi waa inaan la odhan.
Haddii ashfi la yidhaahdo waad ishabaaraysaa, isu ducayn maysid. Oo ashfi waa maxay? Ilahayow halaag weeye. Ashfi waa ilaahayow halaag oo dil weeye. Markaa dee ducayn maysid, markaase waad habaaraysaa. Xarakadaa la beddelay ee hoos dhignayd ee la kor dhigay baa macnihii beddeshay. Marka halkaa lagu baraarugsanaado. Alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiinna waxa uu ku sheegayaa mas'alada, ku baraarujinayaa kitaabkiisa Sharxu Riyaad Asaalixiin. Riyaad Saalixiinka markuu sharxayo ayuu masalada ku baraarujinaya, odhanaya labadu waa kala duwan yihiin, waayo ashfi macnaheedu waa ahlik, waa halaag, ishfina waa bogsii. Marka caafimaadka iyo bogsiinta Ilaahay baa haya. Marka waxa uu weydiisanayaa waa inay tahay wax makhluuq kari karo. Waxaa la mida ruux buu u yimi oo wuxuu yidhi: waxaan kaa rabaa dembigayga inaad dhaafto, oo dembigaan Ilaahay ka galay inaad iga cafido, iga dhaaftaan kaa dalbaya. Maxay noqonaysaa markaa? Dembiga Ilaahay laga galay Allahunbaa dhaafi kara. Waman yakfir adunuuba ila Allah. Dembiyada yaa dhaafa Allah mooyaane, cidaan Allah ahayna dembiyada ma dhaafto. An tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh. Saddexdaa shardi markay dhammaystirmaan, makhluuqna la bariyey, oo makhluuqa la baryaayaa waa mid nool, waana mid xaadiroo jooga ama xukum xaadir leh, waxa la weydiisanayaana waa wax bashar u awoodi karo sida caadadu ku dareertay. Saddexdii shardiba waa dhan yihiin, shirki waa ka baaqatay. Markaa waxayse dhex taallaa inay xalaal noqoto iyo inay xaaraan noqoto. Laakiin saddexda shardi mid ka mida haddii la waayo, shirkay noqoto, iyadu gaalnimay noqonaysa. Saddexda shardi laakiin markay dhammaystirmaan, makhluuqna la bariyey, shirkigii waa ka baaqatay, waxayse dhex taallaa xalaal inay noqoto iyo inay xaaraan noqoto. Xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey waa kii ku soo arooray: yaa Qabiisatu, ina almas'alata laa taxilu ila liaxadi halaasa. Nebigu wuxuu la hadlay saxaabi Qabiise la odhan jiray, wuxu uhi: Qabiisow, su'aashu uma xalaal aha saddex midkood mooyaane. Saddex mid ka midunbay su'aashu u bannaantahay inuu cid wax weydiistaa. Markaasaa saddexdii nebigu sheegay sala allahu alay wasalam. Saddexdii markuu sheegu wuxuu yidhi: wamaa siwaahunna suxtun ya'kuluhaa saaxibuhaa suxta. Saddexdaa wixii ka soo hadhay waa xaaraan, qofka u saaxiibkaee weydiisanayaana xaaraan buu cunayaa. Saas aawadeed buu Sheekh Taqyaddiin Ibnu Taymiya raximahullah oo yidhi: mas'alatu almakhluuqi fi alasli muxaramatun wa inama ubiixat lidaruura. Su'aasha makhluuq wax la weydiistaa asal ahaan waa xaaraan, laakiin ka fursan waabaa loo banneeyaa markay daruura keensato. Halkaa ha inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.